Dhiiqada horta fuustada asaa soo tuura. Wuxuu dhahay video lahaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii ogaa laheedeen mar hore soo bixi lahaa, mar hore. Odayan wax u kanaxayo male, Ilaahay kama baqaayo, qof bilo aadan kama baqaayo. Nobody he cares. Anugu been iga sheeg kulaha way soo wacday. War goormeen kusoo wacay? Maba isla hadalle. Ilaahay maba ka baqaayaba. Midda kale, video maalin walba, because ani wallaahi social media live ma soo fadhiisan lahayn, ma hadli lahayn maanta. Asaga maalin walba wuxuu video laga haayo, video lahaayo. Mar damba ha sheegin haddaad soo dhigaynin. Anaa waxaan dhahay lacag anaa ku siinaya, I'll pay you. Shalay comment u qoray, "I'll pay you" ku dhahay, meesha u qoray oo dadka soo dhigeen. Anaa bixinayna lacag haddaa soo dhigtid, yah, anaa lacag ku siinaya, soo dhig. Waxba ma haayo, waa fuusta la iska soo riixo video. Why are you wasting you energyga? Maxaa u dhamaynaysaa? Ma soo dhigtid? Anaa fasax kaa ku siiye, ma soo dhigtid? Dadka been maxaa uga sheegay? Dad soo qoray arkay ha video waa run. Aawe video maanta oo baraha bulshada yaalo oo la arki lahayn? Ma jiro.
Abaya, qof kuu naxariisanaysa ma jirto. Wanas ah wax yariiso intaas rafac lagaa qabto, xitaa qofka kaa qabto hadduu lacalla kuu naxariisto, qofku usii diray ama kuu naxariisanayo uu kugu soo wax oo isku soo dhisayo oo views ku guraadsanayo. Soo meeshan layskuma naxariisto. Intaas haddii lagaa hayo waa lagu keeni lahaa. Intaas haddii lagaa hayo mar hore lagu soo qarxi lahaa. Do you think inaa laisku naxariisanayo meeshan? Waa dhamaata naxariis. Qofkii intaan laga hayaa ku yiri mar hore la keeni lahay. Maxasee lagu sheegi abaya?
Oh, thank you. Thank you. Waa mahadsan tahay. Marka Soomaalida way iska dhib badan tahay abaayo. Like they love qofka xumaatadiisa inay raadiyaan. Wallaahi bilaahi, niman iyo naaga waxaad arkaysaa raadinayaan video. Maxaa ka helaysin? Ceeb gabar miskiina ceebteeda rabtin inaa banaanka soo qarxisin. Inkastoo alxamdulilah aan waxba liiga mabahaayo. Odaygaas ilkahala oo duqa ah hadduu video haysto, asaga ha ku siigaysto, asaaba siigay, qaado ku siigaysa dheh macaltullah. Haddana niman waxaa arkay dhahayaan haa haa, fuusto waay, fuusto waa inama adeeraday waa kuwaas, waa dadka ani iigu xiga oo difaaci lahaa maanta dhahayaan fuusto bay soo riixaysaa, because asaga ka baqaan ayagii odayaashaas 60 jirada ayagaa laga hayaa video. Hadday maanta aniga ila jiraan, asaga ka baqaayaan beriyaa lasoo qarxinaa. Kuwaas waa kuwa videoga laga haya. Ani maanta haddii video laga hayo
Waxay ilma adeer dhahay ma jiraan. Nin nin le waa ilma adeer wax dhahay ma jiraan.
Of yeah, that's what I'm saying, like fiiriya.
Nin nin le waay, waxa ilma adeer la dhahay ma jiraan. Dumar laan laakiin way jirtaa.
Exactly, dumarland way jirtaa haa, laakiin nin ma jiro. Nimankaas aa ujeedid, ninkaas leeleefayaan, lifekiisa saaran yihiin, candhaday u leefaan, waa xaasaskiisa. Wallaahi bilaahi, waa taqaani dadka ka hadlaayo xaaska odaygaas candho waaye, xaasaskiisa waaye, video ka hayaa, wuu duubay. Midda kale waxaa iigu sii daran, ani maanta odayga video dogaa waa la leefi lahaa, waxaa dhihi lahaa Daahir Dahabo sida naaga iyo nimanka oo u daba dhaqo camal aa dhihi lahaa, soo ma hadduu maanta rkaati ugu hayo. But no, I'm not. Naag laandheeraya banaankaas tagay. Haddii lisoo qarxiyana, alxamdulilah, jir qurux badan buu Ilaahay siiyey, laakiin maba lisoo qarxinaayaba. That will never happen, okay? So caadi iska dhiga. Nimankaasna waxaa lee mataqaanaa leefleefa odaygaas candhadiisa wasaqda badan sheelada u leefa. Ani I don't care. In adeerna meesha ma aqaanin horta. First of all, waxa aqaan mani sheegaa. I have the money, I have the power, I don't need nobody. Faarax ma baahni. Meeshaan cimaamad isiiya ma dhahayi, nolosheeda cimaamad isaara ma dhihin, because I don't need it. Ma baahni. Naag laandheeraa banaankaas tagay, American citizen. Qabiil muxuu ii taraanay? Qabiil muxuu isiina ani? Qabiilkayga waa ku faanaa, ma kaftamo, laakiin boomba ma soo qaadanay. I'm not gonna do that. Simple.
Absolutely, you right, sister abayo. Meeshaan nin in adeerkayu ma jiro. Nin Faarax is a Faarax, abayo. Qof kuu beerjilaacayo ma jirto. Yaa be strong woman, ma fahante? Xaqaaga dhacso, xarigaaga xijiso, ma fahante? Yaa and be careful. Even ayadoo dumar laan ay jirto aa ku dhahayo dumarka ayaga isku cadow eh. Be careful aan ku dheh. Naagaha wax ka jilicsan oo ka ooyin badan ma laha, haddana wax iskaga cadow badan yihiin, iska neceb yihiin ma jirto.
Haa wallaahi.
Ma fahante? So marka no trust anybody. Qof aad trust garaynaysid ma jirto. Danahaaga iyo noloshaada kaleta iyo Farxadaada leh ku mashquul, that's it.
Absolutely, wallaahi.
Problem dhan ma jirabo. Teeda kaleeto, weliga Allaha, yani naftaada waxay ku qanacsan tahay waxa adiga rabtid, waxa adiga farxad ku dareemaysa la samaystaa. Qofna wax dartiisa ha u samaysanin, dad dartood waxba ha u samaysanin. Like adaa qof weyna moogta oo naftaada go-aankeeda iska leh. Tanna hadeertan sigitaankan aad sigatay cashireebu kuu noqonayba, ka waran?
Alxamdulilah, wallaahi.
Alxamdulilah dhe. Haddiiba inta mataqaanaaye shut down inta lagaa dhigo ay naagta ku kaxay lahayd oo balqol madow inta ku geyso lugba meel lagugu xiri lahaayo, yaa sidii la rabo inta lagaa samaysto 100 video lagaa duubi lahaayo adoo caagcaaga, hadday rabto intay dharka ku tootoosiso ee gurigeeda ku geyso, ku seexiso ee ku dhihi lahayd, "Oo ani hataa waa jiifay, waa daalneyni," aa berina videogaas WhatsAppka lagugu soo diri lahay, ma ogido?
Sax, wallaahi.
Ma ogta horta? Because intaa ka dhacsanta aa shut downka tahay ku dhaa wax kasta lagaa samaysan karaa, intaa meel lagaa soo qaadaa meel kale lagu celi karaa, soo ma ogid?
Ha, wallaahi, that's true.
Marka be careful, abayo. No trust. Muhiimadda waxaa lahay wax in adeer in adeer igu ma jirto. No trust anybody, no qof la aaminayo ma jirto.
Intee u socotaa?
Come on, come on, aladare.
Intee u socotaa?
Abaa, walaahi maqaayadaa kasoo cuntaynayba, shaqaada leeyahay galabaa geli rabaa meel meeshaan maqaayad yaroo center ku taalo, meel tuulaa joogaa, noo fasax u joogaa, tuulo yaraa joogaa, waa kasoo tagay magaaladeeda kasoo tagay. Tuulo yaraa joogaa. Marka meeshaana maqaayadaheeda iyo magaalada soo baranaya. Fiir meeshaan waxayna tusayaa falaawarada, anigu waan jeclaa.
Wow, meel qurux badan ay joogtaa.
Ka sheekeeya hadde.
Beautiful, wallaahi.
Yaa marka abaayo waa iska sidaas. Yaa hadda Africa goorma u laabanay next time?
Adii insha Allah summerka bilahan soo socdo.
No, December ma u laabatid?
December adi wallaahi way ugu fogtahay, laakiin waa isku daya adi insha Allah inaa u guuraa rabaa xagga.
Okay, waa guuri rabtaaba, inaa guurtidaad rabtaaba.
Adi xoogaa like guuritaan oo saas maaha, waxaa rabaa adi inaa Maraykan marmar imaado, laakiin xagga aa ka dhigto deegaan xoogaa. Because ama meesha waa ku daalano, I need a xagga markaa tagay wax ma qabanaysid, so u fadhidi waa daalay, raaxo waa soo kacee, cuntaa cunay, cuntada xataa lagu karinaa wax walba.
Yaa abaa, ani xataa noloshaasa u baahna, been ku sheega, laakiinse ada hadda already waxaa laga yaabaa waa isku diyaarisa, aniga isku diyaarinaya insha Allah soon, coming soon, coming soon, yani laftarkeyga.
Yeah, Africa yaa lagu Africa maxaa layugu dilaa? Ani Africa meel fiican oo safe ah ka degaa, Nairobi ka degaa, meelaha oo Soomaalida ma degaa, meelaha waxaa degaaya oo high levelka, meelaha oo dadka degan yihiin, lacagta leh meelahaas degaa. Macnaha Islii xataa ma tegay ani, mogta hal maraa tegay miya mise laba mar, too much.
Isug yaa, hal mar isug. Saa iigu jir, muuda ku gelinaa.
Okay. Ani Canada ma joogi, waxaa joogaa Mareykanaa joogaa.